Gabadh kaloo maxaan ku dhahdaa aanu ilmaadeernahay buu ninkani qabaayo, gabadh kalena waa ta la soo jiiday.
Yaa.
Waa ta laba gabdhood meeshii isla daqiiqadihiiba cay iisoo kala tiriyeen oo mid waliba midii kala caayayso soo gashay oo ay noqoto inay labadii mar isu tiriyaan, marra anigii ii tiriyaan.
Oo laba qablood oo qabo iyaguna is ogeyn baaba joogaba.
Laba aan midba midda kale ogeyn.
Acuudu billah, haya.
Waxaa dhacday, Royalow, in aan habeenkii aroos meel aan ka ballansano aan arooskii tago oo show gabdhihii gruubkayga ka mid ahaa ee habeenkii ayadu aan hadlin mid ka mid a ayuuba ninkani, maxaan ku dhahdaayey, dhibkeeda yahay oo saddex caruura u haysa.
Haya. Haya.
Show naagti wayba ii aamustay. Waa taa arooskii markaan tegay, Royalow, inta la isugu keen tegay taan qaadaba lay jabiyee, meel la iga soo weeraray aan garan waayey.
Allahu akbar. Taraaglayaashu isnad easy maaha inay ku lahaa. Taraaglayaashu saddex saddex, afar afar, shan shan bay qabaan niw, laakiin waxaan garan waayey maxaa u sakharaa horta. Kow, waxa u sakharaa waqtigan badan oo iska hadlayo, isagoo shaqadiisa ku jiro u sheekeynaya. Waa kow, lacagtiina u haya. Farxiso Allah habliyo, lacag maxaa kala haysta? Hablow, taraagla ma guursan leydin? Caawa taraaglaha waad ku kacsantihiin, waan idiin jeedaa. Nin taraaglaha ma guursan leydin? Horta waad guursanaysaan, lacag buu hayaa, wallahi waad guursanaysaan. Waxba mayaha soo qorina. Ku soco.
Waata Royalow, gabadhii markay dishay oo nala kala qabtay oo dee gabadh aroos u socoto oo iska diyaarsanaya, gabadhii dagaal meesha u timi iyo weliba kuwo kaloo la socday meeshii ugu garaaceen oo habeenkii nala kala qabtay oo booliiskii meeshii yimi ee gabdhihii dhuunteen. Waata Royalow, maalinkii dambe soo wacday, igu tiri: "Dhegeyso, haddaad isoo dacweysid video baan kaa hayaa." Oo maxaan ku dhahdaaye, ninkaa nin ay markaa i barto aan nin ay iyagu i bareen oo gabdhaha mid kamida i bartay oo aanu muddo adigu bil a wada socono, markaa aanu kala hadhnay ayaa Royalow dee video xun oo sidaa usii xunna ma ahayne, laakiin dee video aanu iska romantic samaynayno oo meel aanu jawi ku qaadanayno oo wuxuu iska ahaa, maxaan ku idhahdaaye, aan dee markaa anigu aanan danaynayn dee in public lasoo dhigay. Igu tiri: "Haddaad isoo dacweysid videogaasaan kaa hayaayo, waan soo dhigaya."
Baga adigii waa wixii aad samaysay daawo, iyadiioo sidii shimbiraha afka afka mid kale kula jirtaa laga duuba. Hadda iyadiiba rakaato ku jirta oo tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Anaaba iska duubayba Royalow, anaaba Snapchatkayga iskaga duubay, Snapchatkayga kala baxday show.
Adaaba iska Adaa ninka iska duubay idinkoo xaalad kale ku jira.
Ayaamihiaanu isku fiicnaan. Anaaba iska duubayba, gacantayda anaa iskaga duubay, laakiin Snapchatkaygan ku duubtay. "Telefoonka ii dhiib saaxiib" unbay tiriyo showyada igala baxday.
Ugu dambeyn nuursatay iyadoo laga nuursanayaa. Haye.
Waatay igu tiri: "Arrinteena haddaad dacwo dacwo iyo aad wax gelisid, anigu videogaasaan publica kaa soo dhigayaa. Maxaan ku dhahdaayey, ninkana waa ninkayga, faraha ka qaad."
Haye.
Ninkii waa aniga, Royalow, arrintii oo dhan markuu isoo wacan u sheegan ku yidhi waa lay dilay, laba naagoodna gruubkii bay iiga tiriyeen, qaa'im baa tahay oo waad khiyaantay. Waa kaygu yidhi: "Naabaastarad baa tahay, maxaan ku dhahday, waxaanu kuusoo soconayna ma lahane, waad fasaxan tahay. Naagaha maxaa ku baray adiga?"
Haye.
Royalow, waa ta xag ninkii taraaglaha ahaa ee aan ku haminaya igu yidhi: "Dee looyar baan kuu qabanayaa oo ilmihii baan kuu soo celinaya." Halkaa waa ka isku soo xidhay. Waa ka, maxaan ku dhahdaaye, kanoo gabadi ileedahay dee video baaban kaa hayaa oo noloshiiba dee dhinac kale isu gediday. Waa aniga xaaladii welwel ay igu noqotay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Waa aniga, maxaan ku idhahdaaye, habeenkii dambe anigoo aada u murugaysan oo gabadhii igu lahayd dee video baan kaa hayaa ay dee ala noqotay wax aada u culus. Aan isiri dee ninkan miskiinka aad intaasoo sano bal ka waran adigoo video aan qaawanayn Lagaa hayo oo nin dee ajnabi kaa ah aad yacni dee romantic aad samaynayseen ayaa sidaa u gubanayay. Bal ka wara ninkan aad 10 sano ku dhawaad video isagoo muluq ah oo mara sii socda, mara soo gurguuranaya, mara galgalanaya aad ka haysid, yacni noloshiisu siday tahay. Waan fikiray, waxaan dareemay inaan dembi aada u weyn ku jiro. Waxaa dhacday, Royalow, inaan, maxaan ku idhaahdaaye, ninkii aan la hadla xildhibaanka ahaa oon ku idhaahdo, "Walaalow, iska kee cafi, videogaagina waan kaa saarayaa, maxaan ku idhaahdaaye, iskana kee cafi."
Subxaan Allah, waxaad dareentay xanuunka ay leedahay haddii wax laga hayo. Waa sababta Ilaahay uu dhahay: "Man satara cawratan satara laha cawratuhu yowma alqiyaama." Nabiga caleyhi salatu wasalaam yaa
Alayhi salaatu wasalaam.
Qofka cawro astura, Ilaahay maalinta yowmalqiyaamatiisu 10 jeer asturaa. Marka cawradaada adiga ma jeclin banaanka la keeno. Qof kalena haddaad banaanka keento, ishiisoo keliya taa kugu dhacaysa. Intaasoo sanaad lacag kaga qaadaysa qof bini-aadan aad ku rakaataynaysa, hal mar oon weli laguga rakaatayn ee caloosha ku oloshay oo caloosha ku xanuuntay oo dhiman gaadhay oo naftu ku qabata. Soo ma arkays? Weligiin yaalihiin iska ilaaliya. Haya.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan waxaan dareemay waxaan ku jirayba ay lahayd nolol khiyaali ah, in aan ninkii wadaadka ahaa ee idhaqanayay ee ilmihiisii yaryaraaya masaakiinta ahaa gaalada gacanta u geliyey, inaan anigu gacmahayga isku toogtay oo noloshayda dhanba aan mugdi ku geliyey ayaan dareemay. Waxaa dhacday inaan gabdhihii gruubka ahaa aan ku dhaho naagtaasi inaan dilo oo dhiiggeeda galo, anigana lay xidho, iyana telefoonka iyo videoga iga haysaan oo ka qaadaan ee labadaa mid soo gala.
Haya.
Adigu waxaa lagu yidhi videogii waa laga saaray, adiguna wax kiis iyo wax dacwo ah, maadaamay nabaro waaweyn ii geysteen oo habeenkii ay si xun ii dileen, adiguna wax kiis iyo wax dacwo ah ma geli kartid baa laygu yidhi. Waxay noqotay gurigii iyo alaabtii aan diyaarsaday inaan dib u gadgado. Waxay noqotay inaan ciriiri badan iyo culays badan dareemoon qof bila aadan oo dambe aamini waayo, maadaama gabdhihii aan wax la cunayay ee waqtigii la qaadanayay xitaa telefoonkaygii ay kala baxayaan videogii oo aniga telefoonkaygii intaa ay ila joogaanba maray anigii de daba maraanoo reerkayga iga duween, maray TV telefoonkayga ay waxyaalihii aan ku duubtay ay fiirsanayaan oo la baxayaanba ay tahay.
Haye, horta soo ma ogidin cadowgaaga koowaad waa qofka ku yaqaano, waa qofka kugu dhow. Inta badan cadowgaaga halista ah waa qofka kugu dhow. Cadowgaaga taqaanid ama qofka ku necbaad og tahay, dee khaladaadkaaga ma heli karo, telefoon aad leedahay ma taaban karo, sir aad leedahay ma ogaan karo. Laakiin intaasoo dhan waxaa og markasta qofka kugu dhow. Hadduu adduunka qofkaasina cadow kugu noqdo, noloshaa kugu gubanaysa, waayo sirtaadoo dhan buu hayaa. Telefoonkaaga adoo qaawan buu kaa saari karaa, sirtaadaad u sheegi kartaa, waxbaad ku aamini kartaa, wax dhibaato kugu haya, wax xanuun kugu haya. Weligaa qofna hala wadaagi, naftaada bis. Waxaa TikTokta gabadh iska caaya inta ugu xuni waa qaar shalay saaxiiba ahaa oo sir iska haya. Waxa ugu xumaayo dhan bal u fiirso TikTokta, xitaa hablaha iska caaya wey. Marka weligaa cadowgaagu maaha qofka taqaano, laakiin waa qofka kuu dhow ee adiga maanta aad u haysato saaxiibka. Oh wallahi qofkaasi ma heblaayo, ar heblaayo waa fariid wey. Laakiin qofkaasaa beri wuxuu kugu noqonayaa mas aanada weyn. Ku soco.
Waxaa noqday qof guri ku xidhan oo, Royalow, inaan gabar dambe la socdo aamino way igu adkaatay.
Haye.
Waxaan dareemay inaan ilmahaygii nafsi ka galay, ninkaygii aan nafsi ka galay. Waxaan dareemay inaan qalad weyn aan noloshaydii ka galay oo naftaydii iyo dee naftii ilmahaygii yaraaba aan dembi ka galay. Waxay noqotay inaan raadiyo macalinkii aan caruurta u dhalay. Waa aniga, Royal, oo baxay, Ingiriiskaan tegay. Ingiriiska markaa waxaa joogta gabadh walaashiisa oo aan markii horeba telefoonka kalaysanay oo dumaashiday ah oo isaga ka yar. Gabadhii baan raadiyey, gabadhii baan tegey. Macalinkii wuxuu ka samray ilmihiisii iyo anigii. Halkaasuu dugsi ka samaystay, halkaasuu nolol ka bilowday.
In badan badanna markaa wuu baxay oo wadankiibuuba aaday, laakiin asagoo markaa soo laabtay oo meel yaroo dugsi ah ka furtay oo markaa dee siduu u egyahay iyo qaabka uu maxaan ku dhahdaaye ninkii dhammaa ee maxaan ku dhahdaaye dee intuu leeka aad yaabaysa quruxda iyo shacriga ka muuqda aad yaabaysay. Oo Royalow de gebigiisba intuu baaba'ay Soomaaliya iska tegay oo fekeray oo ilmihiis yaryaraa dee nin go'aan hal mar ilmihiisii ka qaatay uu noqday oo go'aankii haddana dee uu dhibayo oo ilmihii ka fekeraya. Anigana markaa uu ballan iga qaado aan ku idhi markii aan maxaan ku dhahdaaye aan saarayeyba aan ku idhi haddaad aniga ilmahayga soo agmartid xabsi baad ku uraysaa. Waxyaalihii aan ugu hanjabay bay ka mid ahay markuu i furayay. Royalow in aan wadaadkii raadiyo, in wadaadkii aan codsado, inaan ka codsado in layla kulansiiyo oo gabadhii walaashii ay barido oo wiil walaalkii uu baryo oo sidoo kale abtigii oo asaguna Ingiriiska deganaa uu iga baryo oo la yiraahdo gabadhii maadaama ilmihiina la qaatay dee iyadiina ay noloshii ka dhacsantaho inay dee bal nafteeda uu badbaadi, waa intaasoo Ilaahay ilmihiina idiin soo badbaadiyaa. Oo Royalow aan diiday inaan dee ka ag dhaqaaqo dugsigii iyo gurigii gabadhii walaashii ahayd oo dhaho ilaa iyo wadaadkii cafiyo oo laysoo celiyo ma tegayo.
Balaayaha kuu soo celisiiyo baas. Haye.
Inaan waxay noqotay uu dhaho gabadhii ilmahaygii gaalada u dhiibtay ee aniga habeennimo bacda madow banaanka iisoo dhigtay ee anoo cuntada u karinayo ay ii gacan qaadayso oo igu afcelinayso u samreeyey oo raganimadaydii oo dhan baabiisay, inaan ku laabta lagama yaabo uu macallinkii la kari waayey. Waxay noqotay inaan malcaamadiisii tago, inaan telefoonkii ka ooyo, inaan iska baryo, inaan adigu ugu dambeyn aan dhaho haddaan isku soo laabano xitaa ilmiheenii haddaan weyno laynoo soo celin waayo xitaa ifur, laakiin jaaniskaa keliya isi.
Balaaya jaanisa ku siiso. Haye.
Wadaadku aad buu ii jeclaayo runtii asaga laftigiisu dee markii aan bariyey in badan daba socday, maalmo badan la ii laygala hadlay, uu is adkeeyo, ugu dambeyntii wuxuu igu yidhi waayahay, laakiin maysan ahayn dee mid aan qalbigiisa sidii hore oo kale u heli karo.
Haye.
Royal wadaadkii baanu isku laabanay. Reerkoodii iyo tolkii oo dhan baa lacagna loo soo ururiyey, looyar baana loo qabtay. Halkii Ingiriiskii baanu guri aanu ka hagaagsanay. Waxaa dhacday in xildhibaankii aan ku yidhaahdo dee sawirka bahalkaagiina waan iska dhiliiday, icafi.
Haye.
Royalow waan dhiliiday, fideogii baan iska saaray. Waxaan ku yidhi walaalow isoo cafi, fideogaagiina waan saaray.
After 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 all Nuursi waa saartay videogii ugu dambeyn dhowr iyo toban sano kadib.
Ma saartay haa.
Ku soco.
Ugu dambeyn fideogii waan saaray.
Haye.
Markii aan fideogii saaraan ku yidhi walaalow nolol baan bilowday, ninkaygii baan soo ceshaday, caruurtaydii baan rabaa looyar inaan u qabsado, inaan shaqaysto, inaan noloshayda debero, inaan sidan iyo dee khiyaaligan oo dhan ka dhex baxo. Fideogiigaagina waan saaray, iina soo ducee, iskana kay cafi si niyad ah, maxaan ku dhahdaayey, sidaa inagu kala wad. Inuu xildhibaankii Royalow uu bilaabay inuu marba telefoon intuu iiga soo darsado. Inuu maxaan ku dhahday asagoo qaawana wejigii ka maqan yahay inuu iisoo diro u dhaho soo qarxi.
Ke okay.
Waa xildhibaankii inuu dhaho dee aniga intaasoo sanaad alaabtayda sidatay, alaabtayda kama maarantid, waa inaad ku seexataa, waa inuu habeen walba iisoo diraa.
Isagoo soo kala reebay.
Isagoo isa soo kala reebuu iisoo diraya.
Xildhibaanka is not easy laftarkiisu. Haye.
Wax ordiin baa kusoo gelaya.
Royal wuxuu iisoo diraa hablo uu ka hayo fideoyaal, wuxuu iisoo diraa, wuu isoo caayaayo, marba telefoon buu noocu iga soo wacaa. Ninkii aan hadda yaa Allah kusoo celiyey ee tolku iisoo sasabay, ee iminka looyarku noo ballansan yahay caruurtii inaanu dee maxkamad iyo in caruurtii aanu dib u helno, aanu ku soconno. Shaki baa bilaabay. Ninkan soo wacaya har iyo habeen muxuu yahay? Ninkan mar walba soo wacaya, marba telefoon nooca kaa soo wacaya muxuu yahay? Inuu de isagii iga shakiyo, inuu ninkii habeen barhkii intuu telefoonkayga soo waco, Royalow, uu cay iisoo taaneeyo oo isoo caayo, uu sawiro qaaqaawan iisoo diro, uu balaayo, uu telefoonka iga daba hadhi waayo.
Wallahi xildhibaanku is not easy. Wallahi billahi talaa xildhibaanku is not easy, laakiin wuu saxan yahay. Dhowr iyo toban sanaad ka dhanansanaysay, hadda uu soo kala reeba. Ku nuurso kuri, ku nuurso. Haye, wallahi wuu kaa aarsadaya, bilaahi talaa xildhibaankii. Ku soco idilay, wallahi idil mucjisay.
Habeen walba markii xaaladuhu jeexjeexaane uu biyaha kulul cabo unbuu saa igu soo daadiya. Telefoonkii lambarkaan ka balooga, lambar kaluu iga soo wacaa. Wuxuu igu yidhaahdaa, ima baloogi kartid, intaasoo sano ayaad, maxaan ku dhahdaye, waxaygii wadatay, inaad maanta ibaloogta maba ahanba. Maanta anaa doonayaba inaad haysatid bay ahayd videogii, inaad iska saarta may ahayn. Maxaan ku dhahdaayey, dee waka xoolahaygi waa kuwa, kama maarmi kartid. Waxay noqotay inuu sawiro gabdho yaryar oo uu markaa uu rukaato ku haysto inuu iisoo diro, inuu, maxaan ku idhahdaaye, meel walba uu iga soo caayo, maalin walba isoo caayo, inaan reerkaygii ka dhaqan waayo. Waxaa dhacday, Royalow, habeenkii dambe fadhiga isagoo xaajigii markaa aanu adigu maalinkaa maxkamada aanu lahayn oo markaa aanu rajo fiican qabno, ayaan telefoonkaygii aanu habeenkaa cabbaar soo jeednay oo aanu duco badan iyo salaatuleyl akhrisanaynay, oonu salaatuleyl tukanay oo qur-aan akhrisanay, ayaa, Royalow, aan telefoonkaygiiba halkaa dhinaciisoo kale isagoo yaala ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, aan ka tegay oo inaan soo weysaystaan rabay, musqushaan aaday, telefoonkaygii baa wax ku soo dhaceen, wuu qaaday, sidaas buu u furayba.
Inaa lillahi.
Mise dee waa alaabo, waa nin daweynoo dee wax laga naxo, wax laga xishoodo ayuu xildhibaankii kusoo guray telefoonkaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sheekhii waxaa kaga soo baxay wax wixiisii waag.
Wuu naxay, telefoonkiibuu dhulka ku tuuray. Markaan soo laabtay wuxuu igu yidhi, isagoo dhafoorada haystaan u imi, waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, waxani maxay tahay? Ma intii aan kala maqnayn baad sidaa badda u gashay? Maxaa kugu dhacay? Maxay sidani tahay? Maxay tahay ninkan waxana kuu soo dirayo? Maxay tahay ninkani wuxuu kuu soo qorayo? Waan u sheega, waxaan ku yidhi, ninkani waa nin xuno, meelu iga soo raacay ma garanayo, Facebook iyo meelahaasu iga soo raacay, wax xidhiiru nagama dhexeeyo. Adigu wadaadkii waxaan ku qanciyey inaan, maxaan ku idhaahdayey, aana ninkan waxba naga dhexayn. Royalow, ugu dambeyntii waxaanu sameynay inaanu looyar qabsano, inaanu ilmihii kii weynaa ayaanu ilmihii naloo soo celiyey. Royalow, kii kalena, maxaan ku dhahdaye, ballan dhow ayaanu leenahay in naloo soo celiyo. Anigii Ilaahay ilmo kaluu isiiyey, nolosheenii maasha Allah way noo sii hagaagtay oo wadaadkii inkastuu lug dib iga haysto oo mar walba iga baqayo, uuna kalsoonidii waagii hore iyo siduu iigu adeegi jiray aanan ku haysan, haddana inuu iisoo hagaago. Laakiin ninkii inaan reerkaygii ka dhaqan lahay, xildhibaankii. Ugu dambeyn waxaan go-aansaday xildhibaanka inaan bal wax uun aan sameeyo oo videogiisii bal si aan ku raadiyo. Waxaan soo xasuustay maalin aan Facebookgayga, laba Facebook oo aan leeyahay, aan Messengerka ku kala diray, oon isri lacalla haddii telefoonku kaa baxo Facebooka aad ka heshid.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiidowga meel kale aad kusii saafi karaysataa.
Royalo, waxaan soo xasuustay inaan habeenkaa aan ku fekeray lacalla telefoonka haddii lagaa qaato ama uu kaa lumo, si aad Messengerka uga heshid messageka aan labadayda Facebook u kala diray ayaan soo xasuustay.
Inaa lilah, free xildhibaanka. Haye.
Xildhibaanka videogiisii baan dib u hela.
Haye.
Bal ninkaa aan reerkaygii ka dhaqan lahay ee caruurtaydii inaan soo ceshado iyo inaan toobad keeno aan go'aansaday ee had iyo habeen ee videoga iisoo diraya, bal idigu maxaad ku samayn lahaydeen videogiisiinaa dib u heshay ee marba telefoonkaasoo?
Hawla, maxaa samayn leedeen? Maxaad samayn leedeen? Xildhibaankii afaarihii inuu soo galay u codaya, codkan soo tuuraya. Horta like saara intay lowday. Walaa idil waa mucjiso, astaqfirullah. Buulkan soo tuuraya inta horta aan buulka soo tuuray hama leegitay noo saara intay lowday. Wallahi waa qosla. Okay, ma soo qarxin laydeen? Inta le waa soo qarxin layn waa yes, inta le ma soo qarxiyeen waa no. Inta le xildhibaanka stupidka ah waa soo qarxinaya waa yes, inta le waa ka dhici laa ma soo qarxiyeen waa no. Haye Idil, maxaa samaysay markaa?
Royalow, muddo wiig ah ayaan fikirayay. Waxaan isiri ninkani kaa daba hadhi waa intaasoo telefoon baad baloogtay, marba telefoon buu kaasoo wacayaa, wuu ku soo caayayaa, sawiradan qaaqaawan buu kuu soo dirayaa. Ninkii kalsooni daraa ku dhacda wuxuu igu yidhi, aniga dan kalaad iigu soo laabatay, inaan ilmaha soo ceshano uunbaad iigu soo laabatay, ima rabtid, telefoonkaaga igama xidhan kartid buu igu yidhi.
Haye.
Telefoonkaygiina habeen iyo maalin waxaa kusoo dhacaya waxyaalaha noocaasa qaaqaawan.
Haye.
Waan abiyo, waxaan ku yidhi iga daba hadh, iminka reer baan dhaqanayaa, videogaagii waan saaray, maxaan ku dhahday, anaaba tayda u yaabano, ilmo yaraan dhalay weli gaalo iga haysataa, walaalow iska kaydaa.
Alla naxdin weynaa marka xildhibaankii loo diray wixiisii. Haye.
7 beri markuu aan la hadlay oon aniguna soo helay videogii ayaan habeen sideedaadkii u tuuray oon ku yidhi ka sheekee.
Alxamdulilah ya.
Waxaan ku yidhi idayn weyday oo ku abhiyey, laakiin iminka way isku soo dhammaataan ku idhi. Waxaad adigu igu sheegaysid iyo habeen walba dhilaa tahay iyo kan baa tahay iyo inaan marba telefoon aad iga soo caydid ood sawiro qaaqaawan habeen walba iisoo dirtid iyo inaad adigu waxaa tahay aan banaanka soo dhigo, iminkay kala cadaanaysaa baan ku idhi.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday inaan aniga oo aada u xanaaqsan oo ninka siduu iila hadlayo iyo sidanuu ii daba dhigtay iyo sidaan anigu dee go-aanka uga gaadhay aada uga xanaaqsan
Haye.
inaan telefoonkaygii intaan soo qabtay oon Royalow isiri, maxaan ku dhahdaye, Facebookkaaga ma ka dhigtaa? Oon isiri haddana Facebookkaaga dee dadkaa kusoo raacaya. Waata aan Royalow aan samaystay ciwaan aana markaa lahayn oo Facebook ah.
Haye.
Waa aniga dhex dhigay. Waa aniga TikToka imaaday, ciwaan samaystee dhex dhigay.
Ma dhigtay? Ma dhigtayba?
Waan dhigay.
Hayaay, xildhibaanka ayaa gartay gabadhaas hadday soo dhigtay qofka ay sheegaysaana waan gartay already. Haye, adkaata, ceeb baa dhacday, ku soco.
Waa aniga guruubyo WhatsApp ahoo markaa aan ku xidhnaa dhigay. Waa aniga Royalow, maxaan ku idhaahdaaye, dee adduunkii u qaybiyey xildhibaankii.
Haye, wallahi bilaahi.
Xildhibaankii waa kaa
Wallahi fiidowgaas, fiidowgan moodaya hadduu yahay saq dhex 12-kii habeenimo lasoo dhigay Facebookan ku arkay habeenka iyo la inkaareeda ku dhacday ka saara xildhibaankiyo muddada dhexdeeda ku maydhanaya. Haye, suurale xitaa way garatay, dad badan baa gartay markiiba. Haye, ceeb baa ka dhacday.
Ceebtii Watergate ayaa halkaa ka dhacday.
Haye.
Sida aan taariikhda ku hayo, xildhibaankii xilkiisii wuu ku waayey, sharaftiisii waa ku waayey.
Xilli mu waayine. Ku soco.
Dee kolley Isagu
Haya. Xil mu waayine.
Kolley ma garanayo.
Magacyaa ugu baxay magacyo. Ku soco.
Ma garanayo, Royalow, sidaa uma sii hayo, laakiin kolley gabadhaasi xildhibaankii halkaasay kusoo qarxisay. Nolosheedu iminka waxay ku tiri saddex caruuraan haystaa. Xildhibaankaasina halkaasu dee kolley aniga iyo in badan iyo inta Royal ka mid yahayna waanu ognahay. Ilaahay ceeb ha asturo. Royalow, gabadhaasi waxay tiri waan ka shallaayay inaan habeenkaa aad baan u xanaaqsanaa oo odaygaygii oo aan yaa Allah kusoo ceshaday iyo noloshaydii ilmahaygii ayaan war idaa ayaan ka waayey. Aad baan runtii uga shallaayay, laakiin waa iga fakatay. Royalow, dee mar hadday wax fakadaana dee siday loo gaadhaa, mar haddii wax ceeb iyo wax noocaasi ay fakadaan way adag tahay. Qisadaa, Royalow, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Gabadhaas waxay tiri iminka afar caruuraan haystaa. Aniga wadaadkaygii waanu isku xunnahay oo wadaadkii reer kalu samaystay oo Soomaaliya iga soo aado reer kale ku samaystay, oo isagu xitaa fideogii wixii aan soo dhigay wuu ogaaday inaan aniga ahay, oo arrin kaloo maxaan ku dhahday buuq badan bay naga dhex abuurtay. Laakiin waxaan go'aansaday inaan ilmahayga ku dheganaado. Royalow, dee odaygiina islaan kaloo samaysto, qisadaasina mid kaloo dheer bay sii noqonaysaa.
Haye, bismillah.
Oo wax badan baa aniga asagiina isku rafaadnay.
Haye.
Laakiin caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa, Royalow. Gabadhaasina aad bay noo salaamaysaa, tiim adkaatay dhammaantiin. Qisadiina halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii la rabana part 4 part.